Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta magaalada Addis Ababa kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway. Guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo si isku mid ah usoo dhaweeyay dacwadda dowladda Soomaaliya ee ka gudbisay Kenya. Hass Foundation oo magaalada Laascaanood deeq raashin ah ugu qaybisay dadka kasoo barakacay dagaalada ka socda dalkaasi Yeman. Wararka caalamka aan idinkugu haynana daawadayaal waxaa kamid ah barnaamijka nuclearka Iran oo maanta heshiis hordhac ah laga gaaray. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada. Ramadaan kariim mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Addis Ababa wasiirka arrimaha dibadda dalka Norway Borge Brende. Madaxweynaha iyo wasiirka ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo kaalinta Norway ay ka qaadanayso taageerada howlaha dib u dhiska iyo mashaariicda horumarinta ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wasiirka uga warbixiyay xaaladda dalka Soomaaliya dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarinta adeega bulshada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Norway Master Brende ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada kaalinta hore kaga jira inay ka faa'iideystaan kaalmada dibadda ee Norway, tallaabadaasina ay tahay mid baarlamaanka dalka Norway uu ansixiyey. Master Brende ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsatay, waxa uuna sheegay in intaa ka badan la gaari doono. Master Brende ayaa waxa uu sheegay in Norway ay diyaar u tahay in Soomaaliya ay kala shaqeyso adeegyada muhiimka ay u baahan tahay, islamarkaana ay Soomaaliya usoo direyso wafdi khubaro ah oo soo darsi doono adeegyada dhanka horumarinta ee Norway ay kala shaqeyn karto Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wasiirka ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimaha gobolka Geeska Afrika, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, amniga caalamka iyo arrimo kale. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo labada dhinac ka socday. Guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si isku mid ah usoo dhaweeyay dacwadda ku saabsan badda ee dowladda federaalk Soomaaliya ka gudbisay Kenya. Sida warbixintan uu inoogu soo dirayo wariyaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Markii dowladda Soomaaliya maxkamadda caalamiga ah ay u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Kenya oo ku wajahan damaceeda qaybo ka mid ah badda Soomaaliya, ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa gudbinta dacwadda waxa uu ku tilmaamay mid cadaaladda oo wax badan ka qabanaysa damaca dowladda Kenya oo ay weheliyaan shirkado caalami ah.
Dowladda Soomaaliyeed ugu dambeyn 15-ka bisha tan ay u gudbisay dacwaddii kama dambaysta ahayd, iyadoo xeer ilaaliyaha guud ee qarankana arrintaasi ay u wakiilatay dowladda Soomaaliyeed, loona gudbiyey maxkamadda Heeg si cadaalad ku jirta arrintaasi ay wax uga qabato, dowladda Kenyana ay uga hadho sheegashada beenta ah iyo sharci darrada iyada ay ku hunguriyoonayso xeebta Soomaaliyeed ee iyada wax badan oo ku riixayana ay jiraan oo ay ka dambeeyaan shirkado iyo dowladda shisheeye oo si guracan ugu canbaxay inay iyaga ay boobaan ama iyaga ay kaga howlgalaan si sharci darro ah xeebaha dalka Soomaaliya.
Qaar ka mid a bulshada Muqdisho oo ay ka mid yihiin waxgarad iyo siyaasiyiin ayaa iyana ka hadlay aragtida ay ka qabaan gudbinta dacwaddaasi, waxaana ay bogaadiyeen hanaanka dowladda Soomaaliya ay u wajahday badbaadinta badda Soomaaliya qaybo ka mid a.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan guud ahaan dowladda Soomaaliya oo gaarsiisay, inkastoo ay ka maxkamadda gaarsiisay dacwada, inaan u hambaliyeeyo, inkastoo ay ka fiicnayd baarlamaankii dowladda ku-meelgaarkaha go'aanku gaaray inaan laga dhaqdhaqaajin meeshiisaas oo aan laga hadlin, laga garramin, wadahadalba laga gelin baddayada. Midda labaad, waxaan aad u hambalyeynayaa xeeraliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir. Doctor Axmed Cali Daahir waa oo ah nin aad iyo aad wadani u ah, aanana malaynayo haddii Ilaahay idma hubnana inuu ku guulaysan doono Ka hortegista iyo soo celinta dacwada uu ku wado soo celinta xeebtayada, baddayada.
Waxaan aaminsanahay itaaldarrada dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ku dhacday ee dowlad la'aantu ay saamaysay uunbaa la rabaa in loogu soo gabado. Waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyed o dhan ay u taallo, qof kasta ay u taallo, guri walba ay u taallo. Haddii waxaa weeye lagu dadku shucuurtooda ay muujinayaanna, ay xaq u leeyihiin shucuurtooda inay muujiyaan.
Dad baan leenahay adduunka meel kastoon joognaa, meel kasta waan ku noolnahay, waanu joognaa, waana ka doodaynaa, waana ka dagaalamaynaa, mana oggolaanayno. Heegna waxaannu leenahay arrintaas fiiro gaar ahaaneed ha u yeelato, arrintaas fiiro gaar ahaaneed ha u yeelato, ha maraysa meesha loogu talagalay iyo sida ay tahay way og tahay, yaysan ka leexanina meesha ay tahay, boyntiga ha dhigta Heeg baanu leenahay. Waana ognahay cadaalad inay ka soo baxayso, dhul aanan lahayna inay cid kale siinayninna Heeg waan taas waan ku kalsoonnahay, laakiin waannu ku sii adkaynaynaa oo Heeg ha ka fiirsato wax allaale iyo wixii backlash u keeni karo labadaas community.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hass Petroleum qeybteeda samafalka ee Hass Foundation ayaa deeq raashin ah waxa ay u qaybisay dad kasoo barakacay dagaalada ka socda dalkaasi Yemen oo ku sugan magaalada Laascaanood, sida warbixintaanu inoogu soo dirayo waryaheena Cabdikariin Olol.
Waxaa gudaha magaalada Laascanood saaka raashin loogu qaybiyey qoysas ka soo cararay waddanka Yemen dagaalada ka taagan. Raashinkan ayaa waxa uu ahaa mid ka kooban bur, bariis, sonkor iyo saliid iyo timir loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dad danyara. Waxaana dhowaantani raashinkani ballan qaaday inuu bixin doono mas-uulka ugu sarreeya shirkadda Hass Petroleum, oo ah shirkad laga leeyahay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, kana mida shirkadaha Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Guddoomiyaha shirkadaasi ayaa ka ballan qaaday in dadkaasi lasoo gaadhsiin doono, waxaana deeqdani soo gaadhsiiyey hay-adda Hass Foundation ee qaybta gargaarka ee shirkadda Hass Petroleum ay iska leedahay. Waxaana halkaasi ka faa'iidaysanayay 58 oo qoys oo ka mida qoysaska iyagoo ka soo qaxay waddanka Yemen. Raashinkan ayaa wuxuu ahaa mid tayadiisu aad oo ay fiican tahay, iyadoona ay soo dhoweeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Haas ayaa waxay ka mid ka tahay dadka wax ku soo celiya deegaanada guud ahaan ay ka shaqayso. Gudaha magaalada Laascanoodna ayaa dhowaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Haas waxay ka dhagax dhigeen mashaariic dhaxalgal ah oo bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn ay baahi weyn u qabaan, iyadoona dhowaan la filaya in halkaasi laga hirgeliyo boodhanno kala duwan. Ballanqaadyo fara badanna uu sameeyey mas-uulka ugu sarreeya shirkadda Hass Petroleum. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka hay-adda Hass Foundation ee raashinka u qaybinaya dadka barakacayaasha ee ka soo qaxay waddanka Yemen, Cabdicasiis Axmed Cismaan, oo ah wakiilka ay hay-addu u soo wakiilay inuu gaadhsiiyo dadkan iyagu u baahan raashinkan loo qaybinayo.
Waxaa caawimadaa bixinaya shirkadda Haas, caawimadaas oo ka kooban 148 kiish oo isugu jira bur, bariis iyo sonkor, oo ku salaysan 58 qoys. Waxaa wakiil u ah shirkadda Sheekh Cabdicasiis.
Shirkadda Hass Petroleum wafdi ballaadhan oo ka socda oo soo gaadhay gobolka Sool Rabadaanta awalkeedii, islamarkaana ka fulinayay mashaariic khayriya gobolka kana cagdhigayey, ayaa waxay xog ku heleen oo loo sheegay inay ku sugan yihiin gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dad ka soo barakacay waddanka Yemen colaadaha ka aloosan ee ka jira, islamarkaana ku sugan magaalada Laascaanood. Sidaa awgeed madaxda iyo maamulka shirkadda Hass Petroleum oo uu horeeyo guddoomiyaha Cabdinaasir Cali Dheere uu horeeyo, waxa ay qaateen inay dadka walaalahooda caawiyaan oo saacidaan, islamarkaana ay ku caawiyaan raashin noocyadiisa kala duwan leh oo ay ka kooban 58 qoys, islamarkaana ay tamada raashinku uu yahay bariis, daqiiq ama bur, sonkor, saliid iyo bixinasa oo farac ka mida shirkadda Hass Petroleum ka mida. Adda Hass Foundation oo caadaysatay inay caawiso dadkeeda iyo shacabkeeda ayaa u quntay. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu kordhiyo sadaqada iyo khayrkaa ay la baxeen, insha Allahu tacaala.
Koobnaa maanaan wada siin, laakiin dadka qayba ka kooban oo ah 58 qoys waxaa dadka raashinka siiyey oo sadaqadaa siiyey oo maxaan kuu sheegayey bishaa Rabadaan ku barakaystay. Ilaahay xasanaad iyo Khayr ha ka siiya hay-adda Haas, kambaniga Haas la yidhaahday, Hass Petroleum. Waxaanu leenahay Hass Petroleum, horta intii ugu horreysa aadna siiseen maaha intani, ka horna waadna siiseen, kadibna waadna siinaysaa insha Allah. Waxaananu idinku ducaynaa Ilaahay inuu idiin barakeeyo kambanigiina, miisaanka xasanaadkana idinku daro. Maxaan kuu sheegaaye, dadkuna waa nagu badan yihiin, noo soo badiya. Intii in leeg baa noo hadhay. Khayr baan idiin rajaynaynaa.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV, Laascanood.
Diyaargarowga Ciidulfitriga ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintaasi waxaa Beledweyne inooga soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle Sooshiyaal.
Iyadoo maalmo qura ay ka harsan tahay munaasabadda ciidda ayaa diyaargarow ballaaran waxaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mar aan maanta tegay qaar ka mid ah suuqyada lagu iibiyo dharka iyo alaabaha ayaa waxaa ka jiray saxmad badan, maadaama inta badan dadka ay iibsadaan dharka, kabaha iyo alaabo kala duwan. Qaar ka mid ah dadka ganacsatada iibisa dharka iyo weliba kabaha oo aan kula kulmay meheradahooda ganacsiga ayaa waxa ay iiga warbixiyeen diyaargarowga ciidan iyo weliba sida loo iibsado alaabaha kala duwan ee ay iibiyaan.
Ciid mubaarak. Horta marka hore, sida ogtihiin, maalmahan ciidihii hore iyo ciidan waxay ku kala duwan tahay. Ciiddii hore waxay ahayd ciid oo aan dharkii oo aad u qurux badan ama raqiis aan ahayn. Hadda sidaa arkaysaan, dharkii oo raqiis ah, dadkii oo fahmay carwooyinka sida ay tahay. Sidaa og tahay, waxaan sameynay qiimo dhimis oo ka wanaagsan tii hore, 10% ah u sameynay dhammaan macaamiisha. Waxay ku kala duwan ciiddii hore waxay ahayd wax saas oo adiga qiimaha kor u socday, haddana waa qiimo oo dadka ay macaamiisha ogolyihiin in wax laga gado.
Marka hore adigoo magacaaga ku bilaabay iyo weliba sida aad u aragto soo dhoweynta ciidan oo maalmo qura ay ka harsan yihiin.
Maasha Allah, waxaa usoo dhaweyna ciid, ciid wanaagsan ayaan leenahay. Ciid way iska fiican tahay, magaalada way kala socotaa, ganacsiga dharka ilmaha, buufinka, firimbiga, wax walba. Maasha Allah, ciid wanaagsan ayaan leenahay.
Marka ciidan maadaama aan weli la gaarin oo maalmo qura ay ka harsan yihiin, diyaargarowgeeda sidee looga dareemayaa suuqyada?
Si aada weyn, magaalada meel kale mara malaha, dadka saas, ilmaha, naagaha, ragga, maasha Allah, way kala socotaa magaalada.
Haye, marka maxay ku kala duwan yihiin diyaargarowgan iyo diyaargarowdii hore ee ciidihii hore, iyo maadaama ciidan ay tahay Ciidulfitri?
Maasha Allah, wallahi ciiddii hore ciidan waa isku mid waay. Si ciidan aad waxaa umal dadka dadweynaha inay aad micnaha u gadanayaan dharka, kabaha iyo ciyaalka, macalin nimanka rag waaweyn macalin macawiisdada gadanayaan.
Halkan waxaan kusoo diyaarinay qalabka iidda noocyadooda kala duwan, sida bistooladihii iyo moobeeladii iyo baabuurtii iyo waxyaabo badan oo fara badan oo ugu talagalnay iidda, sida okiyaalaha iyo noocyadooda kala duwan. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan dadka ilmaha leh inaan ilmaha si fiican ugu iibino oo nagu usoo diyaarino. Sidaas waaye walaalayaal, kusoo dhawaada, ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Garaad Ismaan Aadan. Waxaan ka mid ahay ganacsada ku ganacsata suuqa Toorobooro. Waxaan gadaa noocyada bagaashka kala duwan sida shaambooyinka, saliidda, cataraa. Waxaana fadhiistaa suuq weyna Toorobooro. Aad baa ugu fiican, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iidihii hore iyo iidahan way kala duwan yihiin. Iidihii hore saan macnaha iidii hore ayaa ka carcar fiicneed. Tan alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabadna waa jirtaa, wax dhibaataa ma qabno. Ganacsiga suuqina waa iska fiican yahay, alxamdulillah. Wax shar hadda dhibaato aan sheeganayna male, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Biilna waa iska helnaa, alxamdulillah.
Marka la gaaro xiliyadan oo kale ayaa diyaargarow ballaaran waxaa laga dareemaa suuqyada ku yaala gudaha dalka, iyadoo laysku diyaarinayo munaasabadda ciidda oo ay maalmo qura ka harsan yihiin. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyn.
Qaybtii ugu dambeysay ee tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ayaa lagu soo gabagabeeyey masjidka weyn ee magaalada Buuhoodle. Warbixintan waxaa Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Masaajidka weyn ee Saalaxudiin ee ku yaala Buuhoodle waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan Qur-aan Kariimka ka socda masaajidkaasi bisha barakeysan Rabadana ku jirno. Waxaana tartankan soo qabaqaabiyey ururka macalimiinta Qur-aanka Kariimka ee Buuhoodle. Waxaana kasoo qayb galay xaflad lagu soo tartankaasi isimada gobolka Cayn, cilmowdiinka, maamulka golaha deegaanka, cuqaasha, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Ugu halkaas waxaa ka hadlay guddiga soo qabanqaabiyey tartankan Qur-aan Kariimka.
La soo socotay ee Qur-aanka ahayd ee taqriiban 5ta casho soo socotay baa inoo soo gabagabowday. Si aad iyo aad u fiicanna way u soo gabagabowday. Ardaydii markaan ka warramo runtii laga qaadayey Qur-aanka, 90% aad iyo aad bay fiicnaayeen. Arday la odhan karayo, wax la odhan karayo, arday la odhan karo ardaygaasi waa liitay.
Ahaayeen sida markii noo muuqatay lajnada u muuqatay. Taasi waa ardada iyo warbixinteeda.
Muhiimadda waxa weeye meesha loo socdaa waa kalaamka Ilaahay oo la baranayo, kalaamka Ilaahay oo baranayo weeye. Markii kalaamka Ilaahay la baranayo waa intaas maxay toy lagu iibaanto oo kala qaybsanaanta iyo waxyaalaha jira lagaga bogsoodo. Allah subxaana wa taala wuxuu leeyahay kitaabka Ilaahay isagoo dad ku boorinaya: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakkara ulul albaab. Allah wuxuu leeyahay kitaabun anzalnaahu ilayka, ay hada kitaabun, kan waa kitaab, anzalnaahu ilayka, Nabi Maxamed aan kuu soo dejin, xagga laga soo dejiyey, mubaarakun oo la barakeeyey. Maxaa xikmadu tahay? Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa in lagu tadabburo, la dhadhansado, la dhuuxo.
Musaabaqadanu waa musaabaqadii labaad ee ka qabsantay masaajidkeena oo sanadka labaad baan hadda maraynaa. Cidda soo qabanqaabisay runtii waa cidda macruufka ah ama ururka macallimiinta. Maqsadka aanu ka lahayn maxay ahayd? Fawaa'iidooyinka laga gaadhay maxay tahay? Waxyaalaha hadda uu hiigsanaysa maxay tahay, walaalayaal? Waxyaalaha sababay horta waxay ahayd inay macallimiintu inta iyagu isku tashadaan ay wax wadaqabsi sameeyaan oo wixii horumarana iyagu ka wada shaqeeyaan, wixii u arkaan in dhaliil ku tahayna iyagu isku tilmaamaan bay horta ahmiyadda koowaad ay ah.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahadle Ilaahayna abuurtay ee xafladan quruxda badan na soo ajiibay. Aad aragtaan ardaydan sida ay u soo bandhigeen Qur-aanka kariimkee la baray. Marka waxaan mahad celinayaa Ilaahayna abuurtay. Mahadda labaad waxaa iska leh ururkan macallimiinta ee ku midoobay musaabaqadan inay kala taqataan baan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Caymeed.
Khayrka ah inuu inaga dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala, saasaan weydiisanaynaa. Alla xaqa ha inagu mideeyo, Alla xaqa ha inagu mideeyo, Alla aamin iimaan hayna siiyo, Alla Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahan oo dhan ha ururiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa macallimiinta maydla tahay codsiga ay soo jeediyeen ama talada ay soo jeedeen oo ah in loo roonaado qaalmihii la bilaabo, inaynu qaalmaha carruurteena qur-aanka isla horinaysa maydla tahay. Qaalmaha hala bixiyo, doolarkana hala bixiyo, khayrka oo dhan hala bixiyo, macallimiinta ha iska taago carruurta. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeye, kubadda iyo fiidyo waa yareeya.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Taliska booliska degmada Jowhar iyo booliska AMISOM ayaa kulan ku yeeshay saldhigga booliska degmada Jowhar. Waxay kaga wada hadleen sidii amniga magaalada Jowhar la isaga wada kaashan lahaa, islamarkaana si wadajir ah roondooyin u sameyn lahaayeen booliska Soomaaliya iyo weliba kuwa AMISOM. Taliyaha booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey kulankooda.
Maanta halkaan noogu yimiday ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa booliiska. Waxaana ka wada hadlaynay xagga amniga, sidii ammaanka loo sugi lahay iyo sidii laysaga kaashan lahay dhibaatooyinka ka jira dalka, maadaama ay u yimideen yani maaragtay inay xagga ciidamada ay naga saacidaan tababarada iyo yani maaragtay qorshaha. Sidaa darteeda waxaan isku afkaranay inaan usbuucii mar isu nimaado, maalin wada shaqayno, iskana warhayno, anitay markastana aan xog kala qaadano si aan macnaha isaga ilaalino cadowga. Marka sidaasaan maanta isugu nimiday, shirkeenuna maanta sidaas ayuu ku saabsanay, waana isku fahanay.
Wax barbaleen ma jiraan, bacdama ay tahay xilliga Ramadaanka oo yani maaragtay nimankii nabadiidka ay dhibaato iyo meel kasta ay dhibaato ka keeneen, annagana inaan ka hortagno oon maaragtay la dagaalano aan go'aansanay, waana isku afgaranay, waana maaragtay insha Allah waana ku guuleysan doonaa haddii la yidhaha insha Allah. Marka sidaa darteed cid allaale cidda isku dayda inay ummadda dhibaatayso waa ka hortegaynaa, waana ka hor istaagaynaa, tillaabo cadaana ka qaadaynaa. Booliska militariga Soomaaliya dhammaanteen howlgallo aan sameynayna waana sameynaa. Haddana mar dhow insha Allah tuulooyinka nagu hareeraysanaan tegi doonaa, tillaabo cadaana ka qaadaynaa cid allaale cidda isku dayda inay ummadda dhibaatayso. Sidaad ogtihiin, waxaa jirta nin baa bambaanu ku tuura cawo dhaweeta, waa soo qabanay ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sidaana maanta geyna, maantadan hadda la joogo. Allah waa tillaabaan ka qaadaynaa. Waxaan u sheegaynaa cid allaale cidda isku dayda inay dhibaatayso ciidamada qaranka Soomaaliya inaysan ku guuleysan doonin, lana soo qaban doono.
Kulankani sida wadajirka ay u yeesheen taliska booliska degmada Jowhar iyo kuwa AMISOM ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Jowhar uu amnigeedu yahay mid aad u wanaagsan, inkastoo mararka qaar ay jiraan falal amniga lid ku ah. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Cabdiraxmaan Wadani, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jowhar.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Waa naga intaa. Anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.